Waxaan ula jeedaa, Nuura, markaa siyaasadda dib loo taxliiliyo, waxaynu ognahay isu soo dhowaansho inuusan jirin dowladda federaalka iyo labada maamul goboleed ee maaragtay, maxaan ku rahdaa, ay dowladda is hayeen, oo maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland. Intaa waxaa dheer, maamulka Jubbaland madaxweynahooda dowladda Federaalka Soomaaliya madaxweynuhu ma aqoonsano inuu madaxweyne yahay, maba aqoonsanaba. Hogaamiye kooxeed bay u aaminsan yihiin. Warqad waaran ah ee Maxkamadda gobolka Banaadir usoo jartay oo ilaa hadda jaran, waaran soo qabashuu sugayaa. Madaxweynena ma aqoonsado. Ra-iisul wasaaruhu shirkii hadda u dambeeyey, warqadan lasoo saarayo 2 maalin ka hor, khudbaddii madaxweynuhu ka jeedinaya magaalada Laascaanood, isagaa sheego, wuxuu yidhi: "Anugu kaa madaxweynuhu ma aqoonsan," xataa magaciisa inuu xusoo diiday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan deg dega ku eegi doonaa warka ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu fidiyey gogol Soomaaliyeed oo wada tashi. Sidaad la socoteenba, dhowaan shirkii Kismaayo kusoo gabagaboobay ee ay isugu yimideen golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaa ku jiray qodob ah in dowladda Soomaaliya 20-ka bisha Janawari haddii laisla gaadho oo inta ka horreysa ay gogol fidin waayaan, inay iyagu markaasi tallaabo qaadi doonaan. Waxayna dowladda ugu baaqeen in inta ka horreysa xilligaasi ay dhigaan gogol Soomaaliyeed oo la isugu yimaado. Haddaba maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Janawari, oo hal maalin ay ka harsan tahay 20-kii, ayaa xukuumadda Soomaaliya waxay hadda soo tuurtay warqad ay markaasi ku sheegayso in la qabanayo oo la aqbalay tala soo jeedintii madaxweynuhu uu aqbalay tala soo jeedintii Kismaayo ka timid, islamarkaasina golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee shirkii ay codsadeen la qabanayo. Haddaba qodobkaasaan falanqayn doonaa. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaa ila jooga. Cabdishakuur, oo soo dhawow. Warka ka soo baxay xukuumadda bal faahfaahin naga sii, sidee u dhigan yahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nura, waad mahadsan tahay. Warkan ka soo baxay war saxaafadeedka ay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay wuxuu dhignaa, maaragtay, maxaan ku rahdaay, baaq markii baaq uga yimid madaxweynaha oo xukuumadda ugu baaqday inay shirkaa la qabto, in ay iyaguna gogoshii fidiyeen. Ma ahan inuu madaxweynuhu gogoshii fidiya, laakiin baaq buu u diray xukuumadda inay gogoshaa qabataan.
Tala soo jeedin.
Tala soo jeedin. Marka tala soo jeedintii madaxweynaha ayay ku qabteen, waxaana iclaamiyeen 1-da February oo bisha hadda inagu soo foodla ah oo inuu shirkaasi magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo.
1-da February.
1 February, goobtuna waa magaalada Muqdisho.
Oo 10 beri kadib.
10 beri kadib.
Goobtuna waa Muqdisho.
Goobtuna waa Muqdisho. See ku suuragalay, Allahu aclam.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa, Nuura, markaa siyaasadda dib loo taxliiliyo, waxaynu ognahay isu soo dhowaansho inuusan jirin dowladda federaalka iyo labada maamul goboleed ee maaragtay, maxaan ku rahdaa, ay dowladda is hayeen, oo maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland. Intaa waxaa dheer, maamulka Jubbaland madaxweynahooda dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynuhu ma aqoonsano inuu madaxweyne yahay, maba aqoonsanaba. Hogaamiye kooxeed bay u aaminsan yihiin. Warqad waaran ah ee maxkamadda gobolka Banaadir usoo jartay oo ilaa hadda jaran, waaran soo qabashuu sugayaa. Madaxweynena ma aqoonsado. Ra-iisul wasaaruhu shirkii hadda u dambeeyey, warqadan lasoo saarayo 2 maalin ka hor, khudbaddii madaxweynuhu ka jeedinaya magaalada Laascaanood, isagaa sheego, wuxuu yidhi: "Anugu kaa madaxweynuhu ma aqoonsan," xataa magaciisa inuu xusoo diiday. Marka dad halkaa kala jooga, isku soo duulay, islaayey, maarata, maxaan ku rahdaayey, dhiig ku kala maqan yahay, ilaa iyo hadda, maarata, maxaan ku rahdaayey, dhaawacyadii aysan bogsoonin, ilaa hadda eerboodadii la kala go'doomiya go'doonsan yihiin, in uu inta halkaa la tago magaalada Muqdisho, intuu Axmed tago isagoo oo warqad waaran u jaran tahay, oon madaxweyne loo aqoonsanayn, oon xasaanad xaggooda ka lahayn, intuu halkaa isku aamin amnigiisa inuu tagi doono, shir kasoo qaybgali doono, wax macquula maaha. Marka waa aqliyadda ibni aadanka iyo aqliyadda shacabka Soomaaliyeed baa lagu ciyaaraya markaynu dhab aynu u fiirsano waxa maaragtay ka socda gudaha siyaasiyiinta Soomaalida. Mana ahan baaq dhab ah, maaha baaq runa maaha, waxaa un lagaga baaqsanayaa.
Feri, okay. Cabdishakuur, warqadda xukuumadda soo saartay waxay tidhi: annaga dhinaca annaga waxaan u xil saaray guddi wasiire ah oo wasiirka cadaaladda Xasan Macalin uu hogaaminayo, soo ma?
Dabcan.
Golaha mustaqbalka waxay ugu baaqeen inay soo dirsadaan ciddii qabanqaabada mas-uulka uga noqon lahayd, soo ma? Sidaa kuma xusna warqadda?
Yes.
Magaalada Muqdisho ilaa Villa Soomaaliya oo keliya maaha. Magaalada Muqdisho xalana ku yaala, beesha caalamka joogto, shirka lagu qaban karaa. Farguddigan farsamada qorsheynaya goobta uu kulankaasi ka dhacayo iyo amniga Kulankaas iyo cidda kasoo qayb galaysa amnigeeda sida loo sugi lahaa iyo ma noqon doono shir iyaga gacanta keliya ugu jiro xukuumadda federaalka Soomaaliya, soo maaha?
Maya, shirkan waa shir Soomaaliyeed. Cid kaloo saddexaad markay soo farageliso buu qodobkaasi Nuura soo galayaa. Hadda laakiin shirka ay madashu mustaqbalku horey ugu baaqday ama madasha mustaqbalku ay horey u gashay, wax ajaanib ah goobjoog baad ka hayd, wax ajaanib ah oo ka qayb gelaysa ma jirin haba yaraatee. Xataa warbaahinta Soomaali bay ahayn, qof warbaahin kale xataa meel kale ka imaatay ma jirin, siyaasad kale iska daayay. Shirka ay ku baaqeen ay codsadeenna waa shir Soomaaliyeed oo saasoo kale waadax u yaalla. Ikaadi, haddii shirkani uu shir Soomaaliyeed yahay, xukuumaddu ay qabanayso shir Soomaaliyeed in dadka Soomaaliyeed isugu imaanayaan oo ay isugu imaanayaan madaxdii Soomaaliyeed ee shirka codsatay iyo madaxda Soomaaliyeed ee laga codsatay isugu imaanayaan, dabcan iyagaa iswajihi doona. Amnigana waxaa mas-uul ka ahaan doonta dowladda federaalka, mas-uul ka ahaan doonta. Cid kale oo saddexaad oo magaalada Muqdisho maanta amni damaanad qaadi karta horta ma jirto, Nuro. 2026 ma joogno. Amniga magaalada Muqdisho wuxuu si buuxda airport iyo walaa Xalane wuxuu si buuxda under control waxa weeyaan waa dowladda federaalka. Taa waynu ku ammaanaynayo, waa kabasho dowladda federaalka ay soo kabanayso oo amniga qarankeena inaynu waxyaaba badan uu dad Soomaaliyeed gacanta ugu jiro, aad iyo aad baa loogu bogaadinaya. Marka ma lama dhihi karo amniga maanta la isku halayn karo oo ka madax bannaan dowladda federaalka ah oo Muqdisho dhex yaalla ma jiro.
Waayahay.
Xalanay kasoo dhex qabsan karaan, airport ka dhex qabsan karaan qofka rabaan.
Okay, taas ma aaminsani. Soomaali badan ayna daawanaysana arrintaas kulama qabaan. Markaan ka nimaadno shirki Kismaayo, qodobadii laga soo saaray ee shirkan hadda sababay, madasha mustaqbalku ma goob ay codsadeen in shirkaa lagu qabtaa jirta oo yidhahdeen anagu Muqdisho ma tagayne, oo qodobkaa ku lamaaneyd madaxweynaha loogu baaqay inuu shirkaa qabto? Ma goob ku lamaaneyd oo ahayd anagu haddii Muqdisho lagu qabanayana ma tagayna ayaa daba taallay?
Maya, ficliyan bay u daba taallaa.
See u daba taallaa?
Ficliyan bay u daba taallaayo. Soomaalida waxay ku mahmaada ooda dhacameed se u kala korreeyaan baa loo kala guraa. Reer Muqdishoadna waxay dhahaan canjeerada se u kala korreysaa loo kala yaa loo kala hor qaadaa. Haddii aan laga kala noqonin warqaddii soo qabashada ahayd ee Axmed ka taallay, madaxweynaha Puntlandna iskuma soo aaminaya Muqdisho, madaxweynaha Jubbalandna dee iyagaaba ku dhiiririnaya oo ilaa hadda la taaganba, xataa kasoo noqosho male, kasoo hakasho male. Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ogeyn shalay wuxuu ku hadlayay. Marka cadaawada baa taalla meeshaas. Kama suuragali karto meel uusan gar haddii lagu qabto Dhusmare, haddii lagu qabto waa shirka laga qayb gali karaa. Haddii Baydhabo lagu qabto shirka laga qayb gali karaa.
Dhuusamareeb, Muqdisho.
Dee madaxweyne Qorqoor baa xukuma, amniga damaanad qaadaya. Tanna madaxweyne Lafta Gareen baa xukuma oo amniga damaanad qaadaya. Garowe haddii lagu qabtana Deni baa damaanad qaadaya. Axmed madaxweynaha jamhuuriyadda u yimid oo damaanad qaadka isagoo reer waa banaan ku yaallay. Haddii Kismaayo lagu qabto waa cid Soomaaliya wax lagu yeelaya, madax Soomaaliya wax lagu yeelaya ma jiro. Laakiin tan Muqdisho la iskuma aamini karo. Xukuumaddu waa xukuumad isdhex fadhida, dadka sibay uga hadlayaan.
Haddaan la isku aamini war feeri hore dadka in la wareeriyo ma Cabdishakuur, haddaan la isku aamini dayraa hadda muujinaysa, haddaan la isku aamini karin, maxaa madaxweynaha loogu baaqaya inuu shir qabto?
Shirku Soomaaliya Muqdisho maaha.
Soomaaliya caasimadeedii waa Muqdisho. Ad maanta shirka caasimadda kala cartaad meel kale geynaysaa.
Duruufuhu markay Nuuru joogaan, duruufuhu waxaa duruufo wax badan bay saamaxayaan.
Waraadhe.
Baydhabo in lagu qabto iyo in Cadaado lagu qabto waxba uma dhexayso.
Warqadda ay soo saartay xukuumaddu waxay ku tidhi markii wax badan la qiimeeyey in la isu tanaasulo oo tanaasul la muujiyana ay waajib noqotay, shirkaas waa la qabanayaa, timekaasaa lagu qabanayaa. Halkaa waxaa ka cad in dowladdu ay tanaasushay, ay u tanaasushay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, oo xataa golaha laftiisa ayna aqoonsanayn markii hore, oona golo aqoonsanayn, laakiin hadda waxaa warqadda ku cad in golaha la aqoonsaday uu yahay golo mustaqbalka Soomaaliyeed, golo jira uu yahay, golahana xubnuu leeyahay. Axmed baa kow ka ah, Deni baa laba ka ah, waxa weeye Shariif baa saddex ka ah. Macnaha se u kala horeeya anuma sheegi, laakiin saasay macnaha uu raggaas oo dhan baa ka mid a. Marka ma golihii mustaqbalka iyo dowladdii wada shiraysa, golihii mustaqbalka hebelo nooma iman kara, hebelo noo iman karaa, ma taas in ay suuro galaysaa u malay?
Iyaga afkooda ma aha dowladdu inay tira hebelna wuu noo imaanaya, hebelna nooma imaanayo. Waxaan ka hadlaynaa, mawduucaan ka hadlayna waxa weeyaan dowladda dhab ma ka tahay inuu shirkani qabsoomo, Nuuro? Horta run ma ka tahay? Hadday run ka tahay
Runta maxaa lagu xugmiyaa?
Runta waxaa lagu xukmiyaa markuu ficil ku dhaco oo ficliyan aynu arag. Hadday dhab ka tahay dowladda federaalkii, guddi farsamaa loo saari doonaa. Hadda shirkan suu hadda maaragtay warqadan marka lasoo saaray shirka laguma tagayo, shirkuna kowda ma dhacayo ee kowda waxaa dhici doona. Hadda iyagu waxay dhaheen kowda waxaa ku qoran inuu shirku Muqdisho ka dhici doono, uu ka furmi doono, laakiin Taasi waxay la macno tahay in dad kale oo Soomaaliyeed, elite kale oo Soomaaliyeed inta loo yeeray la yidhaha shirki baa qabsoon, sidaynu marar kale aynu aragnay aynu ka dhacday magaalada Muqdisho, weli isla xukuumaddan hadda joogta ay samaysay, oo inta la dhahay madal qaran.
Mustaqbalka waxa laga hadlay, ilaa kale lagama hadlayo.
Fiiri, madal qaran baa madash maxaan ku rahdaa?
Shir wada tashi furan maaha. Shirku waa shir u dhexeeya xukuumadda iyo golaha mustaqbalka.
Waa haddii laga dhigo.
Sida warqadda ku qoran baan ka hadlaynaa.
Waa haddii laga dhigo. Haddii sidaas ay dhab uga tahay dowladda inuu qabsoomo shirkaasi, magaalada Muqdisho kama suuragalaya, kamana dhici doono. Hadalkan ku meel ku qor. Anuu afka kuma hadlayo mustaqbalka maaragtay tiimka mustaqbalka Soomaaliyeed, madasha mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaan ku hadlayaa aragtida suuragalka ah ee mar walba shirkaasuu ku qabsoon lahaa suuro gelin karta. Shirkaasi waxaa keliya oo suuro gelin karaa meel Muqdisho ka baxsan in lagu qabto. Haddii ay dowladdu ku adkaysatay shirkaa in Muqdisho lagu qabtana, shirkaasi ma dhici doono. Hadalkan kuuri meel ku qoran, ma qabsoomaya shirkaasi, mana dhici doono, kamana qaybgali doono. Axmed Maxamed Salaamna kama qaybgali doono, Denna kama qaybgali doono. Haddii dhinac kale marka laga fiiriyo shirkan, hadduuna madaxweynuhu uusan aad una u riixayn, oo hadda dadka siyaasiyiinta qaarkood ay durayaan soo saaritaanka xukuumad soo saartay laftigeeda, ay siiseen badan hadda ay ka falceliyeen, ay dureen, oo qaabka u durayaan ay tahay maadaama xukuumadda hadda joogta uusan wax badan faraha ugu jirin, madaxweynuhu iyo isagu inuu baaqan soo saaray ahayd, maaragta, uu baaqan isagu uu soo saaro. Haddii ay noqoto in qaabka dowladdu ay u socoto, maaragtay, isdaad raacinta la isla daad raaciyo, dee agaasimayaal baa loo soo diraya, agaasimaha Jubbaland iyo agaasimaha maaragtay Jaamac Darbani iyo loo soo diray iyo rag lamid ah loo soo diray oo lalooda, waa siday siyaasiyiinta qaarkood qabaan. Laakiin hadduu shirkani shir dhab a yahay oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay sheegayaan wax dhaba ka yahay, shirkani Muqdisho kama dhici doono. Afar magaalo ma mid ka dhici doonaa, ama Garow ka dhici, ama Dhuusamareeb ka dhici, ama Baydhabo ka dhici, ama Kismaayo ka dhici. Afartaa magaalo magaalo ka mid ka dhici doonaa, waa hadday dhab ka tahay. Hadday laakiin sida isdaad raacinta ah ee ballantiina dowladdu inay ka soo baxdo oo bisha 20-keedii hal maalin hadda soo hor dhacday, isdaad raacintahay iyo waqti dheeraysi iyo muddo kororsi iyo in aynan maanta ayna maaragtay madasha mustaqbalku aynan tallaabo qaadin oo iyaga la xadidaya ay tahayna, de waa jugjug meeshaada joog, bartiin baa la joogaya. 2 bilood oo kaloo murana la gali doonaa ama 3 bilood oo kaloo murana.
Waay, waa aragtidaada. Marka hadda adigu waxaad dayro ka muujinaysaa shirku inuusan daacad ka ahayn qolada soo saarta.
Dabcan, 100%.
Maxaad ku duraysaa? Waxbaa ilan qofku inuu reason la yimaadaa fiican, moogtahay. Ilan waa dowladdii warqad bay soo saartay official ah, ma aha wax maaragtay daaha gadaashiisa iyo saasaa la yidhi ama warqad official la soo saaray, laguna soo qoray in kulankaasi dhici doono, dowladdu aqbashay soo jeedintii Kismaayo iyo madasha mustaqbalka Soomaaliyeed. Balaayadu waxay kaaga muuqata adiga?
Waxaan horta, Nuura, waxaan soo marnay weeyaan. Waa waddo aynu soo marnay, waa waddo aynu horay maaragtay, maxaan ku rahdaay, dadka Soomaaliyeed ay casharo uga soo barteen. Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 1 baan soo marnay oo isla shirkan isla noocan ahayd. Ma xasuusataa xilligii dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Muqdisho way joogto, hooygii Soomaaliyeed bay ahayd, wayba loogu reeyay Dhuusamareeb oo Dhuusamareeb loogu qabanayay. In aan meel la helo madal lagu kalsoonaan karo oo nin walba uu imaan karo, isku soo halayn karo madaxdaas wada shiraysa, oo marka koowaadba amnigooda damaanad qaadi karto, in la isla helay ahayd. Marka gogosha la helo, Nurow, baa la wada hadli karaa. Muqdisho gogoli ma taalo. Gogoshu ama Dhuusamareeb bay taallaa, ama Baydhabo bay taallaa, ama Garow bay taallaa, ama Kismaayo taallaa. Meesha anu aan ka durayo waa halkaas.
Adoo caasimadda diidan tahay?
Caasimadda ma diidani. Xukuumadda caasimadda dhex fadhidaa waxay rabtaa damin dadka ugu soo dhacaan.
Galabta warqadaasaa la soo saaray. Caawa hadday dowladdu warqad kale soo saarto ay ku aqoonsanayso maamulka Jubbaland iyo hoggaankooda?
Warqaddiina kaga noqoto xidhigii iyo soo qabashadii Axmedna kaga laabato, uu tagaya Axmed ku qasban yahay. Shacabka Jubbaland baan ka yeelin Axmed inuu meel kale u marmarsado. Qasab isagoo madaxweynaha Jubbaland uu ka degay magaalada Muqdisho ka degay, laakiin isagoo waaran ka taallo oo toogasha ka taallo oo oon la fahmi karin waxay ku dhaqmayaan, oo ra-iisul wasaarihii shalay uu lahaa anu kaa xataa magaciisa inuu soo qaaday. Cadaawaddu meesha ay joogto fiiri, heerkay joogto heer soka maaha, heer waxay joogtaa aad xadkeeda u sarreeya. Shalay wixii ka iyadoon qoomama kama jirto wixii Jubbaland dowladdu ka samaysay, ilaa hadda qoomama wax qoomama iyo wax kasoo heshaa ma jirto. Way kusii indhacadahay dowladdu. Suu marka madaxweynaha hogaamiyuhu suu isku aamini karaa inuu halkaa tago? Macquul maaha. Hadduu isagu yeelana shacabkiisan ka yeelay.
Aad ba mahadsan tahay.
Qodobkan degdega ah intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, bal waa arki doonaa maalmaha soo socda ee berri iyo beri dambe, haddii Rabi qadaro, sida xaaladdu ay isu beddesho iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed warka hadda dhinacooda loo soo tuuray waxa iyaguna ay kaga soo jawaabi doonaan iyo qaabka ay u aqbali doonaan shirkaasi ay fidisay xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyada oo ka duuleysa, sida ay sheegtay, soo jeedin uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo baaqii Kismaayo ka soo baxay 2 wiig ka hor. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.